Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Marka hore, beryahan waa idinka maqnaa, xanuun kuma maqnayn, shaqadoo igu badatay iyo bishii oo Ramadaan ah ayaa isugu soo kay aaday. Maanta waxa weeye waa weekend. Insha Allahu tacaala wixii idin dhaafay iyo hadda meesha wax marayaan baan idinka dabagey doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, labana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, arrimihii doorashooyinka ugu muhiimsan iyo shirarkii ka socda magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiin, maalin weyd waxaa la isugu tegey hoteelka Dikaali, qadow ahaa, waa la is aamini waayey, war la qabaa xiiso ma laha. Kulankaas kadib waa tii lagu ballamay, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya la isugu yimiday. Xasan Maxamed wuxuu soo kaxaystay golihiisii wasiirada, dhammaan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyana way ka soo qayb gashay. Halkaas wax faa'iida oo ka soo baxay ma jirin, iyadoo la murmayo oo laleeyahay dastuurka ha laga laabto, doorasho muxuu ahaytay dadbanna ha loo noqdo, iyo dastuurkana ka noqon mayno, doorasho toosaana gelaynaa, ayaa lagu soo kala tegey. Goobta intii la fadhiyey, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdeeda way kala shakisay, sababtoo ah waxaa la arkay rag u jilicsan dhanka Xasan oo madaxweynuhu kelmad hadduu yidhahdaba allele kelmaddaas waa macquul dhahaay. Xasan dhankiisa wuxuu ku celceliyaa midnimada, midnimada aan ilaalino, midnimada aan ilaalino. Marka midnimada markuu soo hadal qaadaba, rag waxaa la arkay lahaa arrinkaas waa soo dhaweynaynaa, midnimada waa qof diidan jira. Waxaa weeye rag uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Rooble, Saacid, ragga noocaasa xoogaa waxaa la yidhi waa la dhaliilay oo waxaa la yidhi, warnimayow, ma sidaanaad u doqoma tihiin oo adinkaa jilicsan, mase Xasan baa wax idinkala dhexeeya? Calaa kulli xaal, bannaanka markay u soo baxeen nimankii la dhihi jiray Mustaqbalka, waxay yidhahdeen nin rag adag aan u dirsano ninkan. Afar nin oo loo gartay afartii ugu ad adkayd intii gogosha la fadhiyey baa la soo xulay. Afartaasna waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Hebelkaa Carab oo isaguna Dir ah. Waxaa la yidhi afartaasna Xasan hala kulanto, ugu dambayna heshiisa ka keento. Xasan Sheekh dhankiisa markuu maqlay inay afar iska soo saareen buu yidhi, afar adinka idinka mid ah la kulmi maayee, anna afar kalaan soo saari, oo waa afartood: Cali Xoosh iyo Fartaag iyo muxuu ahatay Xasan Macallin iyo aniguna afar wasiir baan soo diri doonaa. Arrinkaas waxaa weeye haddana jiq buu noqday. Sidaas intii loo kala taagnaa muddo 2 maalmood ah oo lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud jaanis kaleu helay. Jaaniskaas kale wuxuu ahaa in ay yani xiriiradoodu isu furmaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Awal gaab baa ku kala jiray, xiriir lama lahayn, haddii la doono block baa laysi saaray. Markii Dikaalo la tegayna de waa kii yiri nimankaan rabaa inaan la hadlo, oo horta maaragtay horeyba ula sii hadlay. Calaa kulli xaal, Xasan oo aad moodo inuu ka qalin daaranayo talo horay Farmaajo u siiyey oo ahayd, war annaga bannaanka joogna intaad iska daysid, madaxweyne, ragga wax kula leh ee maamul goboleedada ah heshiis la gal. Dhowr goor oo waxaa jirta Xasan uu gogol guud fidiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaad gashaan page-kiisa waad ka arkaysaan talooyinka uu dhiibay. Waxay ahaayeen in ragga muxuu ahaytay hadda mas-uuliyiinta oo xelalka haya uu madaxweynuhu kala heshiiyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, maadaama saddexda kale ay isaga taabacsan yihiin. Xasan wuxuu noqday doqontii la oran jiray inta rag yeelo yeeshaa laakiin gadaalay ka yeeshaa. Arrinkaas ayuu maaragtay sameeyey, wuxuuna xiriir la sameeyey intii la kala maqnaa madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Raggaasuu wacday: ardaniyow iyo warar inbow saa tahay, muddaan kala maqnay, warkaysii horta ma ogtihiin talada cidda ka goday annaga taha oo nimankan kaloo qaaqlayaasha meesha yaacaho aysan dee alla kuu roon yahay wax talaa aysan leedasan xilli hadda waa ognahay. Hay, waxaa waaye annaga haddaan heshiino waxa wax kastoo ay dhammaanayaan. Soo dhowaada, maxaad iga tabanaysaa? Anugu waxbaan wataa, adigu bal waxaad wataa ii sheega. Siciidan ayaa bilaabay, wuxuuna yidhi, war waad igu soo duushay oo dowladdaydii Puntland baad kala goysay oo Waqooyi Bari maamul laga dhex samaysay. Ninka sidaas ii galay maxaan ka wada hadli karnaa? Arrinkaas wuxuu yidhi haddaad xalliso Oo aad ka laabato Waqooyi Bari, wax badan baan kaala shaqayn doonaa. Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi qolof yani qowl qof weyn ka dhacay waa qolofgeed ka dhacday, qolofgeed ka dhacdaa baa lagu soo celin karaa. Arrinkaa waan idhi, Laascaanood waan tegey, dan iyo duruufa ha kalifto. Waxaa weeye hadda intaan soo noqdo mar kale ma oran karo Waqooyi Bari dowlad goboleed ma aha, laakiin waxaan kuu samaynayaa maqaamka Waqooyi Bari baan hoos u dhigayaa. Arrimaha doorashooyinka ee federaalka Waqooyi Bari waxay ku bireysnaan doontaa Puntland, adiga ayaa maamulaya. Ma ku qanacdaa? Siciid wuxuu nin warkiisa la dhegeysan karaata. Maxaa tiri? Arrimaha doorashooyinka anigaa mas'uulka haa. Kadib dee wixii dhacaa ha dhaceeno, hadhow dambo dee kolley dee nimanka aqoonsiyan siiye say noqon doontaba ha noqoto, laakiin teeramkan anigaa ku dhaafinaya. Waxaan leeyahay Garowaad u hoos fadhiisanaysaan doorashooyinka. Siciid wuxuu yidhi arrinkaas waa okay, intaas waa igu filantaa. Axmedaa la yidhahaya, Axmedow, Axmed wuxuu yidhi waa taad igu soo duushay, waa taa tiri madaxweyne maaha, waa taad mikrofonka ii qaadatay. Hadda wuxuu yidhi ninkuu dhaawacaanahay ood maxkamad u jirtay ood dhibaataysay. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta waxaan kuu aqoonsanayaa madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano soo socota, marka laga gooyo inta hadda aad soo qaadatay. Doorashadaadii aad ka qabsatay Kismaayo ayaan ayidayaa, madaxweynahaygii baad tahay, maamul goboleedaad la mid tahay, Jubbaland adigaa maamulaya, doorashada adaa mas'uul ka ah, walaalkay soo dhowow. Wuxuu yidhi isaguna waa okay. Labadaas oday labadaas qodob markuu ka fujiyey ayuu tiisi keensada Xasan. Wuxuu yidhi odayaalow, waxaan rabaa muddo 2 sano ah oo extension ah si aan u qabto doorasho qof iyo cod ah. Labadaas sano waxay iiga xiran tahay keliya labadiin. Saddexda maamul goboleedoo kale waan haystaa, labadiinnu haddaad ii ogolaataan kuwaan kaloo meelaha taagtaagan waxba weydiin maayo. Qof iyo cod baan qabanayaa, ku khasaari maysaan. 2 sano waxaa weeye shaabadda iigu dhufta. Labaduba way diideen. Kow Siciidan ayaa ku hormaray, wuxuuna yidhi ma yeelino extension, waa waxaan shala diidnay. Madaxweyne Farmaajo qof iyo cod baan qabanayaa buu lahaa markuu extensionka samaysanayay. Marka isla jidka Xasanow kaama aqbali karno. Waxaad samaysaa saddexda maamul goboleed ee dhacsan oo aan mandate-ka haysan, horta marka hore doorasho dadban geli. Doorasho dadban markaad geliso ood saddexdeeda soo saarto ama saddex kaleba soo baxaan, markaas aynu isugu nimaado shirkii NCC, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulankoodii aynu isugu nimaado, halkaa laga codeeyo doorashada dalku gelayo nooca ay tahay. Haddaad ku guulaysato oo markaasi muxuu ahay codka qof iyo cod uu bato, dee taasaa la qabanaya. Haddaad ku guuldarraysato oo maamul goboleedadu iyagoo mandate wada haysta isku raacaan in dalka laga qabto doorasho dadbanna, waxa weeye taasaa la raacaya. Xasan wuu diiday, wuxuuna yidhi iyaga laftirkoodaan rabaa inaan ku bilaabo doorashadii qof iyo codka ahay. Halkaas waxaa hadda kala maraya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu fahmay cidda tooskaa ee wax la leh. Xasan macallinkiisu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ma sheegayo, ma qiranayo, sababtoo ah ha laysugu yimaado shir guud, ha laysugu yimaado dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Markuu soo qoray wuxuu dhihi jiray war siyaasiyiintan waxba kaama jiraan, ragga wax kula leh ordoo liishi. Waxa weeye nimankaas halkaasi isla soo gaareen. Xasan wuxuu rabaa muddo 2 sano ah inuu qaato oo extension ah, kuna qaato waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Guddigii ay nimankaasu soo saareenna waa ki yidhi ana guddi kalaan saaraya, idin ma hor fadhiisanayo haddaysan ahayn anigoo wata golahaygii wasiirada iyo adinkoo dhammaan madasha mustaqbalka Soomaaliya dhan, sidii kal hore aynu ishor fadhiisanno. Ugu dambayn hadda waxaa la leeyahay berri ayaa mar kale haddana la ishor fadhiisan doonaa, iyadoo lagu shiri doono Villa Soomaaliya. Dhanka kale, kalsoonida lagu taga Villa Soomaaliya waxaa abuuray ninka la Mahad Maxamed Salaad, ninkaas oo galaangal fiican sameeyey, madaxweyneyaashana aad iyo aad ugu qanciyey wax dhibaata aynaysan jirin, wax uu gaar isagu hadda muxuu ahatay iyaga uga heeliyanaya aysan jirin, uu yahay nin dhallinyaro ah, siyaasi ah, doonaya hadba beertii baxda inuu badarka ka gurto. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad laftirkoodu waxay ku kala fogaadeen doorashada Galmudug, oo Mahad wuxuu rabay in candidate-ka Galmudug uu isagu noqdo, Xasanna wuu diiday oo wuxuu yidhi aniga Qoorqoor baan wataa. Marka dee wuu ag dhigtay nin tiisi diiday, anu teyda nin diiday tiisa kama shaqaynayo, ayuu madaxweynayaasha toos ugu sheegay. Waana tan kalsoonida keentay. Waxa weeye marka insha Allahu tacaala horta marka ugu dambaysa waa la heshiin doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob oo hoosta uu ku wato ayaan rabaa siyaasi dhega weyn oo dhan inaan u sheego. Hadda waxa lagu murmayo waxa weeye qof iyo cod oo markaasi la raacayo dastuurka dambe oo Xasan sameeyey, iyadoo baarlamaankii uu heshiisii sii wato, dastuurkii lasii bedelayo, iyo doorasho dadban. Horta nimanka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya la yidhaahdo arrinkan way ku kala qaybsan yihiin. Qaybta samata bixinta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo waxay Xasan ku raacsan yihiin in aan lagu laaban karin doorashadii 2022-ka, taasoo xasaanad siinaysa maamul goboleedada oo maamul goboleedadu ay soo xulayaan xildhibaanada. Xasan halkaas way kala socdaan oo waxay leeyihiin mama laguma noqon karo. Xasan wuxuu leeyahay waa saxantiin, rag rag balaatiin. Haddana madasha waxay isku raacsan tahay doorasho qof fiican oo dalka inaysan ka dhicin karin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud option saddexaad uu haystaa oo weli aan bannaanka u soo bixin. Option saddexaad buu haystaa. Hadduu kaas Xasan ku guulaystana ood ilduuftaanna, madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wey. Optionkaasi muxuu yahay? War siyaasi dhega weynow, si fiican i dhegeyso, xabad kale moogid meesha soo fadhidaan. Waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu murmo qof iyo cod iyo doorasho dadban oo adinkii muxuu ahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ku mideysnaa aad ku kala duwan tihiin, muxuu ahay doorasho dadban oo aad leedihiin madaxweynayaasha nimanka idinla socda dharka ka tooganaysa haddii si kale loo dhigo, oo nimankaas waxay rabaan dabcan in muxuu ahay xildhibaan ay soo saaraan, rag wax siiyaan, ragna wax u diidaan. Adinku waxaad leedihiin ma rabna taas. Okay, mid dadbanna mid toosana ma rabtaan. Xasan marka wuxuu keeni doonaa mid saddexaad oo ah odayaashii 135-ta ayaa loo laabanaya. Laakiin odayaasha 135-ta marka loo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu wataa? 135-ta oday, oday walba lacag weligii uusan arag buu siinayaa. Waxaana Xasan u diyaarsan 5000 oo arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Simad oo beel kasta u fiirsan, beel kasta 5000 oo cunug oo dhallinyaro ah oo aabba Xasan u taqaana ayaa u diyaarsan oo jaamacadda Simad ka qalin jibisay. Odayaasha oday kasta waxaa laleeyahay xildhibaankaadii soo saarto $100,000 qaado, beeshaadi ma yahay, iska warayso wiilkan muxuu ahatay PhD da wata, wiilkan master degreega ah, wiilkan bachelorkiisa wata, beeshaadi maya arwaa inay hebel hebel haa 100,000 ku qaado, xildhibaanna iiga dhig. 275 xildhibaan oo wuxuu soo saari doonaa wada Simad oo aabba Xasan. U fiirsada meesha. Maalintaad marka la aadaan muxuu ahatay odayaashii, Xasan wuxuu noqonayaa madaxweyne, ama ogaada ama ha ogaana. Waxaan marka dhihi lahaa nimanka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo madasha samata bixinta nimanka la yidhahdo ee Xasan ku raacsan, maya maya, tii 2022-ka anugu ma rabno, waxaad ogaataan Xasanaad u shaqaynaysaa. Ogaada ama ha ogaana. Madaxweynayaasha maamul goboleedada waxaan ognahay dhammaantood, maca kuwa hadda dhacsan, hadday soo noqdaan madaxweyne kasta inuu doonayo inuu soo xulo xildhibaanada maamul goboleedkiisa. Waxaa weeye tan ugu dhow taas weeye Xasan looga adkaan karo, sababtoo ah waxaa imaanaya xildhibaano siyaabo kala duwan ku yimid. Laakiin marka odayaasha la aado, 135-ta wuxuu keeni doonaa xildhibaano ka soo wada baxay Simad. Hal beel baa waxaa la yidhi meesha ku yar, iyadana meel kalaa lagu diyaariyey. Beesha Isaaq Simad waxaa weeye arday badan kuma laha. Waxaa marka Faarax Cabdulqaadir iyadana uu diyaarinayaa rag brofeysarro ah oo jaamacadda Ummadda dhiga oo Isaaqa ayaa already lagu wargeliyey in siyaasadda la gelinayo oo markaasi ay tiimka JSP ku biiri doonaan. Isaaq halkaasaa laga qaadan, beelaha kaloo dhanna Simad bay ka buuxaan: Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo beesha shanaad. Halkaasaa laga soo xulay. Waxaa soo bixi doona xildhibaano muxuu ahay tiri kulligood Xasan Sheekh Maxamuud aabbahood u yaqaana, wuxuuna noqon doonaa boqor aan dhicin. Haddaba ogaada, marka ogaada, haddaad tidhaahdaan doorashadii 2022 laguma noqon karee foosha xumeed, qofii codna ma rabno, optionka saddexaad ee Xasan la imaanayo kaas weeye, kaasna isagaa ku guulaysanaya. Barnaamijka ku dheereeya ma rabo, intaasana kusoo gebagabeynayaa. Wixii update oo dambana waan idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.